Booliiska degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ee maamul goboleedka Puntland ayaa gacanta ku dhigay qamri aada u fara badan iyo dadkii watay, kuwaasi oo lagu soo qabtay howlgallo qorshaysan oo ay ciidanku ka sameeyeen degmadaasi. Qamriga ay soo bandhigeen booliiska degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa ahaa in ka badan 570 dhalo, waxaana sidoo kale lasoo bandhigay afar nin oo mas-uul ka ahaa qamriga kana soo geliyey dhanka Itoobiya. Taliyaha saldhigga degmada Burtinle, laba xidigle Maxamuud Cabdiraxmaan Salaada, oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey qamriga ay gacanta kusoo dhigeen. Howlgalka waxaa lagu qabtay 576 dhalo oo qamri ah iyo afar nin oo mas-uul ka ahaa qamriga kana soo geliyey dhanka Itoobiya. Iska caawin ayay sameeyeen, waxaana ku guuleysanay inaan qabanno, ayuu yidhi taliyaha saldhigga degmada Burtinle, laba xidigle Maxamuud Cabdiraxmaan Salaad. Waxa uu sidoo kale intaa ku daray in qamriga faraha badan iyo dadkii watay ay gacanta kusoo dhigeen tallaabo sharcina laga qaadi doono.